Shacabka ku dhaqan waddada isku xidha degmooyinka Duruqsi iyo Waraabey ayaa go'aansaday inay dhisaan waddadaasi kadib markii uu ka dhashay khasaare nafeed iyo mid maal. Waxaana 3dii bilood ee u dambeeyey ka socday waddadaasi howlo shaqo. Qaar ka mid a guddida loo xil saaray dhismaha waddadaasi ayaa booqasho ku tegey goobta ay hawshu ka socoto oo hadda maraysa meel gebagaba ah. Waxaana ugu horrayntii halkaasi ka hadlay Cali Ciige Maxamuud oo ah guddoomiyaha waddada iyo xubno ka mid a guddidaasi.
Halkan aanu taagannahay iminka waxa weeyaan waddadii u dhaxaysay Waraabeeye iyo Duruqsi oo muddo 3 bilood ku siman aanu gacanta ku haynay, annagoo shaqada bishii lixaad bilowgeedii ka soo bilownay Duruqsi, qaybtii hore cagaftii bulldozer-ta ahayd ay ku samaynaysay alignment-ka iyo dhirgoynta. Muddadii dhexe na iyadana aanu gallay shaqo gamceed, dhulkii jiridihii iyo dhirtii guntoodii ay ka tagtay cagaftii hore bulldozer-ta ahayd aanu shaqaale gelinay kuuliya oo ay muddo badan ku jireen iyaduna, si aanay cagafta dambe aanay dhib ugu geysan jiridahaasi. Maanta oo ay taariikhdu tahay 12-kii bishii sagaalaad sanadka 2018-ka waxaanu bilownay shaqadii grader-ta isku simaysay level-kii iyo qurxintii waddada. Markaas hawshaas intaas leeg, baxaddaas leeg aanu muddadaas soo wadnay, annagu waxay ka dhalatay oon abaabul dadka deegaanka ah iyo dadka reer Burco ay sameeyeen.
Dee waxaanu codsanaynaa sharaa'igii aanu la hadalnay iyo dadkii qurbajoogga aanu la hadlay iyo xukuumaddii, waddadaa weli ilaa iminka weli kama hayno jawaab, kama hayno. Waxaa shicibkii iyo intii Burco iyo tuulooyinkii unbaa weli wada hawshii. Dee waxaanu codsanaynaa in waddadaa gacan laga geysto. Qof kasta wax ka geystana khayr buu ka helayaayo. Dee waa dariiq, dariiqaa ninka maanta wax ka qabtee wax ka dhisaa waa sadaqatuljaariya oo Ilaahay agtiisana waxbuu kaga helaya. Dee waxaanu leenahay oo aad iyo aad ugu baaqaynaa in wax laga geysto waddadaasoo wixii laga qaban karo laga qabto.
Waxaanu leenahay xukuumadda wax gacana kama hayno, wax dhiirigelina kama hayno, wax taageeraha kama hayno. Doorkii xukuumaddu meesha uu ka maqan yahay. Waxaanu codsanaynaa xukuumaddu doorkii ay ku lahayd waddooyinka iyo waddadanba inay ka qaadato. Dadka shacabka qurba joogga ayagana waxaanu ka codsanaynaa dee inay waxa weeyaan gacmo wada jir bay wax ku gooyaan. Maanta wax la taaban karo ayaanu ka qabannay halkan, waayo waxa weeyaan waddada 60-ka kilomitira ayaanu geedkii laga dhameeyey, sarfeygii laga saaray, kurtinkii laga guray, la toosiyey. Maanta waxa weeyaan alxamdulilahi rabbilcaalamiin, meel wanaagsan bay taagan tahay waddadaasi. Dee waxaanu leenahay insha Allah intaa ha looga sii dhowaado.
Waxaan aad iyo aad marka hore ugu mahadnaqaynaa intii wax ka geystay, Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro. Inta dambena waxaan leenahay waa arkaysaan, ninna cidna uma maqna, ceello uma qodna, dawlad aan wax kugu tartanin ma jirto. Dadka qurbaha jooga wax badanoo siyaasadeed wax ka taraane, waxa khayriga ha u soo lexdaan baan leeyahay, waxa khayriga ah.
Ugu dambayntii waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha degmada Duruqsi, Axmed Cabdilaahi Gaabyoone. Waxaanu sheegay inay waddadani halbowlo u tahay deegaanada xuduudda ku teedsan, isagoo xukuumadda Somaliland ugu baaqay inay ka qayb qaadato dhismaha waddadani.
Xukuumad ahaanna waxaan ka codsanayaa, waddadan waa waddada halbowlaha oo ah degmooyinka xuduudda oo dhan Burco, marka laga bilaabo Duruqsi, Dhoqoshay, Riixuro iyo Bilidhiig. Waa waddada isku xidha ganacsiga Burco iyo ganacsiga miyiga. Qiimahaasay gobolka ugu fadhidaa, degmooyinkaana ugu fadhidaa. Markay taa tahay, waxaan xukuumadda ka codsanayaa, maadaama shacabkii abaabulkii uu qaaday ku guulaystay oo uu wado, inka xukuumad ahaan haddii annagu aan wakiilka xuduudahan ka nahay ama degaanadan ka nahay, inay qaybteeda oo laxaad leh ay ka qaadato si dadweynuhu u helo moral uu u helo iyo waxqabadka inuu ku dhiirado. Taa in laga taageero oona laga taageero oo xukuumaddu qaybaheeda ay ku leedahay ay soo guda gasho oo ay qaadato ayaanu ku codsanaynaa.
Xasan Xamdulla Dun Carbeed, Saab TV, Burco.